Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ahna gudoomiyaha guddida kahortaga xanuunka coronavirus amaba COVID-19 ee gobolka Saaxil, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu sheegay in wacyigelinta xanuunkaasi ay si habsamiya u qaateen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu ka waramay tirada guud ee dadka ka soo jeeda gobolka Saaxil ee laga helay xanuunkaasi. Waxaa gudoomiyuhu xusay inay sameeyeen baadhis dad aad u tiro badan oo laga hubiyey xanuunkaasi kadib markii ay soo booqdeen goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Berbera. Gudoomiyuhu waxauu sidoo kale hadalkiisa uu ku ladhay talooyin ku aadan ka hortagga xanuunkaasi coronavirus ee safmarka ah ee adduunka ku sii fidaya.
Hawsha ilaa imika inagu intay nagu jirtay gobol ahaan xanuunkeena laga helay, haddaynu tiradiisa guud eegno, waa ilaa 22 qof. Dad fara badan baynu baadhnay oo aynu jeekan ku samaynay, wax badanna way ka bogsadeen. Dadkeennu wacyigelintaad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Qofku markuu dhibta dareemo wuxuu tagaa gurigiisa ayuu ku egyahay. Markay oxygentu ku yaraato ayuunba inta badan dhakhtarka lala soo xidhiidhaa. Wacyigelinteenna guriga markuu qofku dareemo xanuunka aqalkiisa ha ku ekaado, yaanu u gudbinin sida fariinta caafimaadku inoo sheegayso ee aynu dhammaanteenba fulinayno ee guddiga heer qaranina farayaan ee aynu dhammaanteen ku wada shaqaynayno, sharcigii la inoo dejiyey inaynu wada raacno. Dadku waxay xidhanayaan maaska afkay wada xidhanayaan markaad soo adeeganaysaan, marka aad meelaha buuqa tegaysaan, meelaha cidhiidhiga oo kale aad tegaysaan, waxay muraadkiina idiin galo, waa inaad qalabkiina wada xidhnaataan. Meheradaha wax iibinaya iyo sariimadda kolka laga soo adeeganayana qalabkaa lasii xidho. Dadka shaqaynayaana waa inay galoofiska gamcaha iyo kii maxaan ku dhahda afkaba ay xidhnaadaan. Goobihii weysada, maxaan ku dhahdaa, iyo suuliyadii way xidheen. Qofku isagoo gurigiisa kusoo weysaystay ama goobtiisii kale kusoo weysaystay buu masaajidka uu ku tukanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in gobol ahaan ay dalbadeen mishiinka lagu baadhayo xanuunkaasi.
Waxaan filaynaa inuu dhowaan aynu inoo yimaado mashiinkii weynaa ee aynu ku maxaan ku dhaha lagu baadhayay dhigaga, oo aynu kaga nasan doono dadkii aynu u diri jirnay Hargeysa, aynu kaga nasan doono insha Allah. Wiigan inayna soo gaadhaan baynu ku rajo weynahay. Kolley maalintaasaynu hadalkiisa iyo howlihiisana u dhigan doonaa.
Gudoomiye, baryahan social mediaha ama meelaha dadku ay wararku kala qaataan waxaa lala dhex marayay warar sheegaya in cisbitaalka Sheekh iyo cisbitaalka Berberba dad xanuunka coronavirus qaba ay oxygen ugu dhimanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Maadaama odaygu tahay odaygii ugu sarreeyey maanta ee guddidaasi, maxaad arrintaa ka leedahay? Maxaase ka ogti?
Waxaan arkaya xalay nin sheegaya oo yidhi hooyaday baa ugu dhimatay Sheekh oxygen la'aan. Wax alla wax ka jiraa ma jira. Ninkaa waxaa la ogaaday markaanu baadhis dheeraada ku samaynay ninka horta inuu Hargeysa joogo, isla markaana ninkani hooyaday baa xanuunsanaysa inuu meelaha dadka wax kaga qaado ayaa naloo sheegay. Runtii waana lagu daba jiraa. Wax alla wax maxaanka oxygen la'aanah oo degmada Sheekh iyo meel kale ka suura galina ma jirto. Oxygen nagu filan waanu haysanaa, alxamdulilah.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddida kahortaga xanuunkaasi coronavirus ee heer gobol ayaa ku howlanaa muddooyinkii u dambeeyey wacyigelin la xidhiidha xanuunkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berberana la qaatay. Waxaanaad arkaysaa dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera oo ay ka baxayaan samaacado lagu digayo dadka iyo sidii loogu hortegi lahaa xanuunkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.